Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da-ay caasimadda. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay garoonka diyaaradeed oo ay yeelanayso magaalada Gooldogob. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug oo amartay inaysan ciidanku hubla geli karin magaalooyinka qeybtood. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan qoysas ku nool koonfurta iyo galbeedka Afghanistan oo bilaabay inay barakacaan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaajo ayaa idiin waramaya. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Haatana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da-ay caasimadda, sida uu ku waramayo wariyaheena Nuur Siciid Tahaleela.
Dowladda hoose Xamar ayaa howlo xal looga gaaraya saameynta uu roobka u geystay isku socodka magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda waxa ay ka wadaa qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, iyadoo uu howlahaasi kormeeray maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Faarax Cabdi Diini. Kormeerkaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay wadaan dadaalo kala duwan oo xal loogu gaaraya saameynta uu roobku geystay bilicda magaalada Muqdisho, isagoo dhan kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay kaalintooda qaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay oo bishu ay tahay 4ta bisha Agost 2021, waxaa ka da-ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da-ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa marka saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabmaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21ka Oktoobar ilaa meesha Naasaab Loodwan u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona haddii rabeedmo warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirma oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yacni Boolixubay oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale oo ayada runtii aan Sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobkii kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka ah iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Maryan Ladan Xuseen ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Degmada Goldogob ee gobolka Mudug oo ah degmo fac weyn islamarkaana muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay horumaro dhinac kasta leh, ayaa waxaa haddana bulshada reer Goldogob waxay in badan ku taami jireen in ay mar uun yeelato degmada airport, kaasoo in badan laysku dayay in la sameeyo balse ay suuro geli weyday. Haddaba waxaa arrinkaa dusha u ritay islamarkaana dadaalo xoogan ku bixiyey sidii Goldogob ay u yeelan lahayd airport casriya wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, isagoona maanta dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Axmed Airport, kaasoo dhowaan la filayo in ay shaqadiisa bilaabato, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu noqdo airport shaqeeya. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Goldogob, nabadoonada degmada, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa soo dhaweeyay dhisidda airboortka degmada, kaasoo baahi weyn loo qabay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta ka yimid Muqdisho oo halkan u yimid maanta inay ka qayb galaan dhagax dhigga Ugaas Axmed International Airport. Sidaad ogtihiin, wafdigan ballaaran wuxuu ka soo degay magaalada Gaalkacyo oo 70 kilomitir noo jirta. Taas waxaa sabab u ahayd inaysan magaaladu lahayn airport laga soo dego.
Anoo ku hadlaya magaca boqortooyada reer Ugaas, sharaf gaar ay noo tahay inala ku maamuusay magaciisa. Aad baan uga mahadinaynaa inta ka shaqaysay. Waxaan codsanaynaa in si fiican loola shaqeeyo oo si fiican uu dhismo. Waa garab istaagaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadinaynaa intii ka shaqaysay.
Airboortka Goldogob inta la dhagax dhigay laga tegmayo. Waxaa diyaarsan runwaygii dhammaystiran, waxaa diyaarsan qalabkii lagu dhisi lahaa oo Gaalkacyo maanta ku sugan. Waxaa diyaarsan terminaalkii, waxaa diyaarsan shaqaalihii, qaybna waa la tababaray, qaybtii kalena tababarka hadda ayay u bilaabanayaan. Waxaa diyaarsan qalabkii wax lagu hagi lahaa oo dhammaystiran. Ma dhici doonto insha Allah haddii rabino. Waa la dhagax dhigay, waa la tegey.
Dhanka kale, waxaa iyagana kelmado kooban goobta ka jeediyey maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya Axmed Macalin iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Puntland Maxamuud Xaaji Warsame.
Insha Allahu tacaala xaggeenna fully ready aan nahay. Garoonka waa la dhagax dhigay, waa laga kala tegay ma jirto. Dhismihii, qalabayntii, tababarkii shaqaalaha, hadda waxaan idiin sheegi karaa in wiil reer Galdogoba uu tababarkii dhammaystay, diyaarna uu yahay inuu diyuuradaha halkan ka hago.
Annagu wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan nimaadno oo iyaga daba soconno, bal waxay qabteen iyo waayo waxa ugu weyn iyagaa laga sugayaa. Marka la xisaabtan badan baan samayn doonaa insha Allah. Wasaarad ahaan saasaanu u samayn doonaa, diyaar baan u nahay.
Gabagabadii madasha ayaa waxaa soo xiray wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax.
Airboortkan deegaanka iyo ummadda loo reergelinayo, waxaana laka rabaa inay dadka deegaanku inay si fiican ay u soo dhoweeyaan, hawshiisa ay qayb ka qaataan. Wixii talooyinkii nala sheegay oo nala ku yiri waa qaadanaynaa, inuusan noqon mayno tan nimid oo dhagax dhigna carari mayne. Waxaan sidaan ku imaan lahayn iyo imaanshaha iyagii iyo gacmihii furnaa soo dhoweyntii haddaan idinka helno, waa imaanana, waa asbuucanna waa imaanayna haddii Ilaa yidhaahdo. Hawshiisana waa bilaabaynaa. Dhulkuna saan u sheegay, hadduu dhul fiican yahayna asbuucyo 3 ama 4 asbuuc haddii Ilaa yidhaahdo waan rajaynaynaa inuu noqdo maray diyaarad ay ka soo degi doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Siduu xildhibaankii iga horreeya u sheegay, wixii loogu talagalay oo dhan inay, maxaa la yidhahdo, waxyaabaha aasaasiga ay u dhammaystiraan oo dhan waa u haynaa, waa u dhammaystiran yihiin.
Maryan Ladane Xuseen.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Galdogob.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa amartay inaysan ciidamadu hub la geli karin magaalooyinka, sida uu kusoo waramayo Cabdulaahi Warsame Roble.
Urur deg degtoonu. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow ururka 13aad, guutada 17aad ee Gorgor, ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Amiirtaada inaan dhegeysano, waa mahadsantahay. Last.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo uu ka mid yahay xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa maanta kormeer kusoo gaaray taliska ururka 13aad, guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada oo khudbad dheer u jeediyey saraakiisha iyo askarta xoogga dalka ee ku sugan aagaga magaalada Dhuusamareeb ayaa faray inaan la ogolaan doonin in askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu fasax la-aan soo aado gudaha magaalooyinka, islamarkaana ay dembi tahay in ciidamada milatarigu ay soo galaan bulshada dhexdooda, si lamid ah hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha ee booliiska iyo nabad sugidda.
Magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amnigaa suga, milatariguna ka mid maahan ciidamada amniga. Milatarigu difaaca dalka Soomaaliyeed waay. Hay-adaha amniga waa boliiska iyo nabad sugidda waay. Amniga magaalooyinka ayagaa ku shaqale iyo dadweynaha kala saaridooda, ku dhex jirkooda ayagaa shaqa ku leh oo lagula xisaabtama. Waxay qaban waayaan ay milatariga codsan karaan inay xoojiyaan. Inaad adigu dad xoojiso, milatarigu ou hay-adaha amniga xoojiyana dalabay ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad milatariya oo iska hubaysan oo qoryahoodii wata ay iska dhex socdaan, amni miya? Yah, amni ma ah. Askartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye, gurigiisa ha tago, ha ku hoydo, waa caadi. Laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo askarigii milatariya oo magaalada gudaheeda lagu arko, cid lagala tashaha haba yaraata ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga boliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaa tegi, asid caw ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jara iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Xataa taliyihiisa lala sugi maayo. Maxaa jira? Dembiilo waay askarigu inuu inta magaalada iska galo, meel iska fadhiisto, gurigiisa uu ka tago, ou meel inta iska fadhiisto isaga qayilo, ou inta maandooriye balaayo ou cuno, inta maskaxdiisa doorsoonto ou xabada rido oo wuxuu rabo uu sameeyo. Hal xabad hadduu rido waa la qabaha. Maxaa jira? Magaalada amnigeeda daday saaran tahay, dadaa u xil saaran oo maxkamaddu kula xisaabtamaya, dowladda caadigan, dowladda kalena ay kula xisaabtamaya.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulaha ay kasoo hooyeen howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galguduud, ayaa xoreynta magaalooyinka cusub sida Camaaro ku tilmaamay mid tusaale u ah soo afjaridda argagixisada iyo inaysan haysan awood ay kusii joogi karaan deegaanada Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan isla qaybsanno hambaliyada dib u xoreynta cadowga laga xoreeyey Galmudug qaybo ka mid a oo aad arkayseen, maaragtay, muxuu ahaa, shalay iyo dorhadba iyo magaalooyinka laga qabsaday. Ciidankii Gorgorna uu jiro iyo ciidankii kale ee qaybta 21aad iyo ciidamo kaleoo isku dhafa iyo daraawiishta iyo kulli ay wada jiraan iyo nabad sugidii. Runtii waa guul la gaaray oo bogaadin iyo maaragtay muxuu ahay mudan waaye. Foojignaanta way soo carareen nimankii markii laga soo saaray, waad arkaysiin ayagoo isu soo dhiibayey oo cararaayo oo fariinaya. Halkaasna waxay ka baxeen halkaas ayagoo cararay oo koonfur aaday. Waa xoreyntii, waxaan isleeyahay maaragta muxuu ahay, marna waa xoroobe Galmudug.
Fariinta maxkamadda ciidamada oo ku salaysan ka jawaabidda baaqa shacabka ee dhowrista dhagmaqalka soo laalaabtay ee rasaasta laga dhex ridaya xaafadaha magaalooyinka ayaa ugu dambeyn la faray saraakiisha hogaamisa ciidamada inay hubiyaan hubka askarta fasaxa ku aadaysa magaalooyinka xilliga ay ka baxayaan xeryaha iyo kadib soo laabashadooda. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, guddiga amniga doorashooyinka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta amniga doorashooyinka. Taliyaha qeybta booliska ee Galmudug ayaa akhrinaya wareegto ay soo saareen.
Guddiga Amniga Galmudug, shir jaraa'id. Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Ogost 2021, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno sugidda amniga guud ee Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan dagaal kula jirnaa kooxaha argixisada ah ee Al-Shabaab, waana in la adkeeyaa amniga, sarreynta sharciga iyo kala dambeynta. Lamber 1, guddiga amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Lambar 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga. 8, hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu dib ugu wareejiyey haweeney muddo 25 sano ah gurigeeda si sharci darro ah looga haystay, sida uu ku waramayo Maxamed Jowhar.
Kiiskan Maamo Faadumo Cumar Maxamed ayaa soo jiitamayey muddo ku siman 25 sano, iyadoo gurigeeda laga haystay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay. Waxaa dadaal uu bixiyey ku soo celiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Maamo Faadumo ayaa ugu mahad celisay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in gurigeeda loo dhiso si ay uga gabaadsato qabowga iyo dhaxanta.
Faadumo Cumar Maxamed aa la yidhaah. Gudoomiyaha sharafta le gurigay waa ii soo celiyey, usaana ii dadaalay. 5 sano, 6 sano waa socday. Markuu yimid oo ii dadaalay, gurigay waa igu wareejiyey. 25 sano aa xoog lagu haystay, ijaarkana usaa qaadahay. Gudoomiyaha isiiye, gudoomiyaha u tegey, usaa gurigay ugu wareejiyey. Farmaajona waa ii dadaalay, gudoomiyaha Maxamed Qadarna waa ii dadaalay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ugu baaqay inay sharciga ku kalsoonaadaan, isagoo sidoo kalena u ballan qaaday inuu wixii sharciga ah sida ugu habboon ugu adeegi doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2021, waxaa maxkamadda gobolka Banaadir nagu soo booqday Maamo Faadumo oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay muddo 25 ilaa 26 sano ah ka maqnaa dhul ay leedahay uu ka haystay muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Ilaahay mahadiis, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay inay u soo celiso markii dacwadeedii muddo ay ka socotay maxkamadaha dalka. Waxaa Ilaahay na waafajiyey inaan dhulkeedii u soo celino oo ay maanta gacanta ku haysato. Waxa aan rabaa inaan caddeeyo in xukunada maxkamadaha ka soo baxa ay muhiimad u yihiin in marka hore la soo caddeeyo dukumentiyada muwaadiniinta ay isku haystaan.
Oo loo diro dowladda hoose ee Xamar oo khuseyso, oo ah hay-adda keliya ee u xil saaran hubinta dukumentiyada, maadaama ay dee dowladda u qaabilsan tahay xaqiijinta dukumentiyada dadka isku haysta dhulalka. Xukunno marka soo maray hubaalintaas iyo caddeymahaas oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan gaaro oo uu ku dhammaado, muxuu ahaa, in maxkamadda gobolka ay fulin ay timaado, muwaadin intaasoo boorseysa soo mara wuxuu xaq u leeyahay wixii xuquuqa uu dalbanayay in uu gacanta ku helo. Haddana maanta waxaan u taagannaha meeshaan oo ay tahay inaan caddeyno in hooyada Soomaaliyeed dhulkeeda lagu wareejiyey oo ay haysato.
Halkani aad aragtaan, daawadayaal, waa guriga hooye Faadumo oo ah gurigii laga haystay muddo ku siman 25 sano. Sida ay noo sheegtay, waxaa u soo celiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo haatan nala jooga. Dabcan waxay sheegtay hooye Faadumo inay muddo 5 sano ah dacwaddan la waday. Dabcan waa muddo aad u dheer oo ku siman muwaadin Soomaaliyeed in gurigiisa looga haysto intaas in la eg. Waxay u mahad celinaysaa sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dadaal dheer ku bixiyey siduu ugu soo celin lahaa hooye Faadumo gurigeeda oon hadda joogno. Hadda gurigii hooye Faadumo iyadaa haysata, iyadaa dhex degan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa inay dabcan loo dhiso oo gurigan si ay hoy ay uga gabato, maxaa la yidhahdaa, roobabka iyo cadceedda ay u hesho, maadaama ay maxkamadda gobolka Banaadir isku hawshay inay u soo celiso gurigeedii. Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada iyo ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdulaahi Codka.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa nabadgelyada iyo amniga, ayna kasoo qayb galeen qaybaha bulshada iyo laamaha amniga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta haweenka SWDC, waxaana gacanta ka geystay hay-adda Safewell. Taliyaha hogaanka xiriirka bulshada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Yuusuf Maxamed Faarax, ayaa sheegay in booliiska uu xiriir wada shaqayn la leeyahay qaybaha bulshada.
Ila Wadaag Forum, Ila Wadaag Forum shaqada la yidhaahdo waa shaqo aada muhiim u ah. Waa wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo ciidanka booliiska ee loogu talagalay inay amniga bulshada sugaan, ilaaliyaana naftooda iyo maalkoodaba.
Ismahaan Xasan Cabdulaahi, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab, iyo Maryan Cabdulaahi Hilowle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, ayaa tilmaamay in wada shaqaynta ciidanka bulshada ay muhiim u tahay amniga.
Si fiican ayaan ula shaqeynaa ciidanka booliska, iyagana way nala shaqeeyaan, laakiin waxaan leenahay dadaalkiina sii wada.
Wiilka dambe ayaa is waraystaa, waxaa la yidhahda: "Maxaa caqabad idinla kulmay? Maxaa idin qabsoomay?" Markay caqabadihii ay sheegaan, caqabadihii sidii loo xalin lahaa ayaa laga taliyaa. Marka guddoomiye waaxeed, booliska, guddoomiyaha arrimaha bulshada, amniga, dhalinyarada, ururka haweenka, qaybaha bulshada kala duwan degmada ay ku fadhiso, ay ku degan tahay.
Agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka SWDC, Maryan Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha hay-addaasi Maryan Cabdulle Qaawane ayaa si wada jira waxay u sheegeen in ay tahay xoojinta amnigu uu qeyb weyn ka qaato xasiloonida iyo weliba koritaanka qaybaha bulshada.
Booliiska Soomaaliyeed muddo 5 sano oo dhiman ah oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada si isku xidhi lahaayeen, si loo heli lahaa bulshada nabdoon oo ka caafimaad qabta xagga maskaxda iyo jirka, ka caafimaad qabta xagga qalbiga, ka caafimaad qabta xagga, maxaa tirahdaa, siyaasadda, ka dhaqaalaha intaba.
Waddan waxaa maciin u ah dadkiisa. Dadkiisa wuxuu ka koobsanaana dadweynihii la yaqaane, hooyo ku jirto, aabbo ku jiro, odayaal ku jiraan, wadaadadooda ku jiraan. Kabacdi waxaa beec mushtarkeena, kabacdina waxaa jira haykalka oo siyaasadda oo ah dowladdii, ciidankeedii, isku wada xirkeedii. Marka bulsho ma aha qof kaliya kama samaysma, annaga dhanaa ka wada samaysan. Marka isku nimaanay bulsho noqonaysaa. Dhibka yimaadana annaga dhanayna wada qusaysaa. Inaan ka gilgilno, oon wax ka qabanno, oon u turno, oon u naxariisanno, oon dhibkeeda wax ka sheegno, annagay nagu filan tahay.
Wada shaqayn dhex marta bulshada iyo laamaha amniga ayaa waxay kaalin ka qaadan kartaa sugidda nabadgelyada.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen dadka ka codeyn doona magaalooyinka Qardho, Ufeyn iyo Ayl. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay xogta rasmiga ah Isdiiwaangeliyaasha codaynta doorashooyinka golayaasha deegaan ee degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn oo heerkooda qabanqaabada uu marayo meel wanaagsan, sida uu sharaxayo afhayeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq, oo kula hadlay gudaha magaalada Garowe warbaahinta.
Xogta liiska rasmiga ahi waa sida tan. Wadarta guud waa 48,353. Wadarta saxa ah ama saxsan waa 46,839 oo u dhiganta 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 380. Xogta aan dhammaystirmin waa 1,134 oo u dhiganta tirada guud 2.3. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Qardho, wadarta guud waxay noqotay 26,285. Wadarta saxsan waxay noqotay 25,405 oo u dhiganta boqolleyda marka la yidhaahdo 96.6%. Nuqulada labanlaabka ah waa 207 cod. Xogta aan dhammaystirminna waa 673. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Eyl waa sidan. Wadarta guud 11,837. Wadarta saxsan waxay noqotay 11,470 oo u dhiganta 96.9%. Nuqulada labanlaabka ah waa 78. Xogta aan dhammaystirmin waa 289. Markana xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Ufayn, wadarta guud waxay noqotay 10,231. Wadarta saxsanna waxay noqotay 9,964 oo u dhiganta 97.2%. Nuqulada labanlaabka ah waa 95. Xogta aan dhammaystirminna waa 172.
Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa dhankiisa tilmaamay in tirada ugu badan ee isdiiwaangeliyaasha codaynta doorashooyinka degmooyinkani ay ahaayeen dhalinyaro.
Dhinaca kale, dadka da'doodu ay ka yar tahay 30 ama u dhexeeya 18 oo ah da'da codbixiyaha ilaa iyo 30, iyadana waxay tahay in ku dhow 60%. Halka iyadana waxaa ka cad dadka ugu tirada badan ee isdiiwaan geliyey inay dhalinyaro yihiin. Sidoo kale Cabdinuur waxaa ku jira hadalladiisii nuqulo soo laalaabtay oo 380 ay tahay wadartooda guud. 380kaasi waa dadka isku dayey inay hal mar iyo ka badan isdiiwaan geliyaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay la wareegtay agab loogu talagalay wasaaradda, sida uu kusoo waramayo Siraajo Sheekh.
Qalab xafiiseedkan maanta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay kala wareegtay qeybta saddexaad ee taliska AMISOM ayaa waxa uu ka koobnaa kumbiyuutarro, miisas, kuraaso iyo agab kale oo aada u anfacaya xafiisyada wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina baahi weyn ay u qabtay wasaaradda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qeybta saddexaad ee AMISOM oo qalab xafiiseedkan ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta xafiisyada dowladda, tayeenta adeegyada waxbarashada iyo kuwa caafimaadka, ka jawaabidda xaaladaha degdega ah, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalkana ay tahay waxaa xilligan Soomaaliya ay u joogaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, ayaa si gaara ugu mahadceliyey AMISOM qeybteeda saddexaad sida markasta ay u qayb qaataan horumarinta deegaanka, waxaana uu ballan qaaday in qalabka maanta ay la wareegeen loo isticmaali doono sidii looga talagalay.
Kadib farxad weyn ayay noo tahay in maantan supply nagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Aan haddaan nahay supplygan supplyga koowaad maahan, intaasoo supply nagu wareejiyey sidoo HR-ka wasaaradda sheegay. Gurmadkii degmada Berdaale ee loo sameeyey iyo gurmadkaasoo supply badan la keenay, nagu deeqeen containero ilaa shan xabo oo qalabkaan gashanayni, TB-doo la dhisay, daawooyin badan nala siiyey iyo haddan MCH ka noo ballan qaadeen, dhammaan way ku mahadsan yihiin. Maasanaantaas kadib waxaan rabnaa waxaa waaye wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin in sector 3 walaalaheen Etoobiya, sidoo taliya ku-xigeenka u sheegay, walaala Etoobiya sector 3 iyo dowladda Koonfur Galbeed dad deris ah waaye oo walaale ah, walaaltinimo waxaa dheer derisnimo. Waxaan rabnaa waxaa waaye codsigii oo wasaaradda caafimaadka badanaa ay soo gudbin way ka jawaabeen, codsi badan oo soo gudbinaynaa. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waa mahad celinaysaa in walaalaha sector 3 codsiyada ay kasoo jawaabeen iyo codsiyada hadda ku maqan oo rabaan inay kasoo jawaabaan. Waxaan jeclaan lahaa in tookadan supply badan lagu wareejinayo degmada Baydhabo, anagoo arkeen haddana supply la geeyey degmada Waajid oo ama degmada Bardaale oo lagu wareejinayo, wasaaradda ahaan inaan ugu qayb galno. Baahiyaha degmooyin kale aan soo gudbi doona insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay baahiyahaas wax ay ka qabtaan walaalaha AMISOM. Garab istaagna garab taagina aad ay u mahadsan yihiin.
AMISOM oo Soomaaliya u joogta sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ayaa haddana dhanka kale waxay ka qayb qaataan tayeenta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ee markaasi taagan. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka daafuray kulan looga tashanayo sharciga waxbarashada ee Galmudug. Mar kale Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka furmay kulankii ugu dambeeyey oo looga tashanaya sharciga waxbarashada Galmudug. Kulankan waxaa ka qayb galay wasaaradaha arrimaha bulshada, hay-adaha waxbarashada taageera, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo la taliyayaal sare oo sharcigan muddo dheer ku howlanaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in kulankan uu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu faafreebayo sharciga waxbarashada Galmudug oo hage iyo waddo cusub u noqonaya dib u habeynta hanaanka waxbarashada Galmudug.
Waan idinkaga mahad celinayaa runtii inaad waktigiina geliseen, meelo fog fog aad ka timaadeen, taladiinna iyo tusaalihiinna aad ku darsateen haddii aad tihiin balka ii sheeg bahda waxbarashada nuuc kasta aad tihiin. Muhiim waxaa noo ah in la helo sharci waxbarasho oo Galmudug u gaar ah oo dadkeeda iyo duruufteeda iyo xaaladdeedu sida ay tahay la tacaamulaya oo aan minguuris ahayn. Waana sababta muddada intaas la eg waxaan u malaynayaa bishii markaan hal bil joogay oon xilka wasiirnimada aan hal bil oo keliya aan joogay ayaan processka intaan la eg aan bilownay. Haddana hal sano iyo dhowr, hal sano iyo bar ayaan kusii dhownahay. Ilaa intaasna processkiisa iyo ka shaqayntiisa iyo isku aadintiisa iyo in qorshe looga shaqayn karo loo helo sharciga waxbarashada Galmudug ayay maraysay. Wasaaradaha kale waan ka duwannahay. Wasaaradaha kale way sahlan tahay inay sharci soo saaraan ama ay sameeyaan, laakiin waxa annagu aan samaynayno waa inay facts based ay noqdaan, wax xaqiiq ku salaysan, dadka ay saamaynayana lagala tashtay oo ay taladooda iyo tusaalahooda ay ku dareen in uu noqdo waaye.
Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in sharcigan golaha wasiirada la horgeyn doono si ay u ansixiyaan, kadibna baarlamaanka loo gudbinayo si sharcigan oo xalaal u noqdo, iyadoo ugu dambeynna madaxweynuhu uu digreeto kusoo saari doono.
Diinii iyo tusaalihiinnii iyo inputkiinnii aad geliseen, isla ogolaashihiinnii waaye. Adinka heerkaas ayay idiin joogtaa. Wixii aad ku darteen iyo wixii maskaxdiina ka soo maaxday iyo wixii aad isla ogolaateen inaad ugu dambayn aad isla ogolaataan oo aad dhahdiin sax waaye wixii aan ku darnay iyo sidii aan isla ogeyn wuu yahay. Waa stepka koowaad. Stepka kale oo ku xigana wuxuu yahay inuu u gudbo golaha wasiirada ee ay ansixiyaan. Markii ay ansixiyaan haddana kadib ay baarlamaanka usii gudbiyaan. Baarlamaanku marku uu ansixiyo oo uu endorsement ku sameeyo, sharci ka dhigo, weli waxaa usii harsan madaxweynuhu inuu dekreeto kusoo saaro oo sidaas ay stepyadaas ay marto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Munaasabad ay ku qalan jabiyeen ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay fasalada sideedaad iyo 12aad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyeena Mukhtaar Timacad.
Munaasabadan ay ku qalin jebinaya ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad iyo 12aad ee dufcaddii lixaad ee iskuulka Haaruun Arashiid ee Muqdisho waxaa ka qayb galay macallimiin, aqoon-yahano, waalidiinta dhalay ardayda maanta qalin jebisay iyo sidoo kale madax ka socotay jaamacadaha dalka. Qaar ka mid a macallimiinta iyo sidoo kale waalidiinta ka qayb gala munaasabadda ayaa ardayda kula taliyey in yoolkooda ay ka guul gaaraan.
Waxaana ugu hambaleen guusha ay ka gaareen fasalada sideedaad iyo sidoo kale 12aad ee iskuulka Haaruun Arashiid.
Iyo sidoo kale waalidka iyo macallimiinta iskuulka kaalintii ay u buuxi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, qoyskooda iyo ciddii wax soo bartayba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ardayda maanta qalin jebinayso inaan beri ka maalin u tegi doono ayagoo dhaqaatiira.
Maxaa dhahaa, horuu socodka badiya insha Allah. Aad iyo aada ugu faraxsanahay ina maxaa dhahaa maanta xafladda aan kasoo qayb galo insha Allah. Wakiila ka wada ah dhammaantood waalidiinta waxay imaadeen, wuxuu joogaba dhammaantooda afkooda ku hadlaayo. Hambalyo, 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 maasha Allah. Aada ugu faraxsana farxaddan, farxadda maanta la soo koobi ma karo. Waa aad iyo aad aan ku hambalyan insha Allah. Waan in salaama dhammaantiin, aad iyo aad aan ku hambalyan insha Allah.
Mas-uul ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya ayaa sheegay in ardayda dhammaysatay maanta fasalka 12aad ay hor taallo waddadii ay ku xaqiijin lahaayeen xirfadooda, si ay uga dhabeeyaanna looga baahan yahay dadaal dheeri ah oo lagu bixiyo waxbarashada.
Oo waqti badan geliya waa qofka laga tago ee hara ee buundooyinka xun keena, ama hee iskoolkii iyo jaamacaddii inta ku wareero isaga taga. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan, inaad noqotaan dad fiican oo sharaf badan oo ismaamula oo maxaa la yidhaahdaa noloshooda kontaroola.
Maamulka dugsiga Haaruun Arashiid ee Muqdisho ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan yoolkooda ku aadan waxbarashada.
Marka waxaa la idinka rabaa haddii Ilaahay yaraa dadaalkiina inaad sii kordhisiin, meesha uu joogo meel ka sar aad gaarsiisiin. Waxbarashada ma dhammaato, alcilmu laa nihaaya lah. Waa ka war haysaan hadda markaad dugsi sare ka baxdo marxalad cusub aad gelaysaa.
Mukhtaar Cabdiciise Macaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay, bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaaye. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana nabadgelyo.